Deeq qalab xafiisyada ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay inay wax weyn ka tari doonto howlaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa soo dirtay wariyaha Somali Channel, Nimco Maxamed Bashiir.
Wafdi ka socda dowladda Jabaan oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska booliska Soomaaliya, halkaasoo ay kulamo kula qaateen taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Wafdigan oo ay hogaaminayeen safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu horeyn xarunta taliska booliska salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana kormeerka iyo qaadashada salaanta kadib ay mas-uuliyiintii hogaaminaysay wafdigan ka socda dowladda Jabaan taliska booliska Soomaaliya ku wareejiyeen 5 kunteenar oo ah qalab xafiiseed ay ugu talagaleen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid ayaa warbaahintu uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday dowladda Jabaan iyo nooca qalabka la guddoonsiiyey.
Waxaanu ka helnay qalab aad u fara badan oo wax weyn ka bedelay qaabkii dhismaha nabadgelyada iyo tababarada ciidanka. Sidoo kale waxay si joogta u bixiyaan mushaarka. Waxaan aad ugu mahadinaynaa, taariikhduna ay qori doontaa sida ay nu caawiyeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waqtigii adkaa ee aan u baahnayn in la garab istaago dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxay muujiyeen runtii inta ugu sarraysa oo ah awoodda ugu sarraysa oo la caawiyo ciidan amni. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa safiirka iyo dowladda Jabaan iyo shacabka Jabaan. Waxaanu ballan qaadaynaa wax allaaliya wixii naga soo gaaraa in aanu ugu isticmaali doonno sidii loogu talagalay, oo ah in lagu badbaadiyo nafsadda iyo nolosha bini aadanka, in lagu qabto dadka dembiilayaasha ah, in xasiloonida iyo nabadgelyada dib loo soo celiyo dalka guud ahaan, gaar ahaan gobollada hadda dhibku ka jiro. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa in wax walba oo aanu ka helno aanu isticmaalno sidii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay in lagu isticmaalo. Taasaanan mar walba diyaar u nahay in aanu muujinno. Runtiina booliiska waxay muujiyeen qalabkaas isbeddel fiican oo la taaban karo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.